Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadiisii kalfadhiga 55aad ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu si caro leh uga jawaabay khariirad ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo dhalisay muran xoogan. Khariiradan ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda soo dhoweynta markabka sahminta shidaalka ka sameynaya gudaha badda, taasoo deegaanada waqooyiga Mudugga lagu muujiyey inay yihiin dhul ay ku wada muransan yihiin Galmudug iyo Puntland. Madaxweyne Deni ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay si ulakaca ugu howlan tahay kala fogeynta iskudirka bulshada gobolka Mudugga. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan jirin khilaaf dhuleed oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Waxaase uu sheegay in Galmudug ay ka wada dhaxayso iskaashi nabadeed iyo weliba mid wada noolaansho. Wuxuuse ku tilmaamay falkaasi inay abuuri karto ama sababi karto qalalaase iyo weliba kala qaybsanaana. Wuxuuna sheegay in shacabka gobolkaasi ay dani ugu jirto wada noolaansho nabadeeda.
Waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiilo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan.
Hadalka Deni ayaa ku soo aadaya iyadoo 13-kii bisha Sebtembar labada maamul ee Puntland iyo Galmudug shir ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo oo ku soo saaray go'aamo ku saabsan iskaashiga labada maamul, sida amniga, nabadeynta deegaanada gobolka Mudug oo inta badan dagaalo aanooyinka qabiil ku saabsan ay ka dhacaan, horumarka dhaqaalaha iyo weliba isku socodka labada bulsho ee Puntland iyo Galmudugga. Sidoo kale hadalka Deni ayaa kusoo beegmayay xilli khilaafka ka dhex jira Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay cirka isku sii shareerayaan, iyadoo sidoo kalena maanta lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho laga furo shirka golaha wadatashiga qaranka.